Hadduu sunno iyo khayr yahay, iyagaa nooga horrayn lahaa. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxaan uga socdaa bishaa maanta Rabiicul Awal 12-keeda dad baa ummadda ku jaha wareeriyo, ku rabsha dabaaldegyo ay yidhaahdaan mowlatalnebigii baa la samaynayaa. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam kuwa dhab ahaan u jeclaa ee naf iyo maalba u huray ee godka madow la galay ee Abubakar ugu horeeyo, id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina allaha macana. Waa Abubakar saxaabiga suxbadiisa qur'aanka lagu caddeeyey ee qofka inkiraa uu ku kufriyayo ku gaaloobayo. Waxa weeyaan raggii rag ahaa ee saxaabatu rasuulillaah wax aanay samayn iyagaa inooga jacayl badnaa nebiga eh. Maanta inuu wadaad la yimaaduu yidhaahdo waa bidca xasana ee iska sameeya, oo uu yidhaahdo rasuulka waxaan ku xusayaa geel iyo adhi in laysla dhaco oo maatada iyo ummadda inta maal laga urursado la yidhaahdo maanta waa maalintii dabaaldegoo hilib baa laysla dhacayaa. Horta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaga iyo ahlu beytkiisa sadaqadu xaaraan bay ka ahayd oo sadaqada waa ka caaganaa, waana ka khayr iyo mudnaan badan yahay hilib la cunayo iyo dhulkoo laysla dhacayo in lagu xasuusto. Rasuulka waxaa lagu xasuustaa kudayasho, waxaa lagu xasuustaa cibaado iyo cabsi, waxaa la xasuustaa 12-ka bilood siday u dhan yihiin ee maalin keliya lama soo baraarugo. Xaqiiqadu waxa ay tahay oo hadalku gunaanadkiisa uu ku soo ururayaa, dabaaldeg la sameeyo maalintuu nebigu dhashay hadday diin tahay, Abubakar baa samayn lahaa, Cumar baa samayn lahaa, Cuthmaan baa samayn lahaa, Cali baa samayn lahaa. Kuwa maanta la yaacaya waxaynu leenahay intaa mid ka mid ihi ma sameeyey? Haddaanu samayn, jacaylkaad adigu sheeganayso ee Abubakar iyo Cumar ay garan waayeen halkuu ka imanayaa? Kama jeclid, ugamana lexe jeclo badnid, waanad ka fog tahay xaqiiqada iyo sunnadu siday tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa muraad kaloo adduunya inuu kaa galay. Dee dadka qaarkood waxaaba laga yaabaa sanadkiiba maalintaa inay xoole ama deyn baxaan ama xoole ay helaan. Khulaasadu waxa ay tahay, marka laga yimaado danaha adduunyo iyo maqaasidiiyo ujeeddooyinka kale la leeyahay, marka diinta asalkeedii iyo asaaskeedii laga warramaayo, sal iyo raad kuma leh. Taariikhda uu leeyahayna culimmadu waa ka hadleen mawliidku iyo ciddii bilowday iyo halkuu ka soo bilowday, dad sunno iyo xaqba raad kula may ahayn. Waajibku markaa waxa uu yahay ummaddu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay daqiiqad walba xasuusnaato, inay ilbidhiqsi walba xusto, inay salliga ay ku salliyayso ku xusto, in sunnada ay ku camalfalayso ay ku xusto, in ummaddu ay isku dhaqdo dariiqii Nebi Moxamed uu ku sugnaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xuska rasmigii waa kaa, maaha dabaaldeg maalin la sameeyo oo ujeeddooyin badan xambaarsan, laakiin waxa weeyi in diintiisii lagu dhaqmo, in sunnadiisii lagu socdo. Ixtifaalka runtii waa kaa, xasuusta runtii waa taa, xuska runtiina waa kaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.